Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kaga qayb galay shir ku saabsan amniga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dalalka sida dhow u taageera amniga dalka, isla markaana kala ah dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka, UK iyo Turkiga. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo isku xirka kaalmaha dhinaca amniga ee caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasilloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga soo hooyay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taasoo imaaneysa haddii aan la ixtiraamin madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaadka sanadkii tegay waxay ku qabatay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York shirka amniga Soomaaliya kadib markii cunaqabataynta hubka laga qaaday dalkeena, kaas oo looga hadlayay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa inay gaarto isku filnaansho dhanka amniga ah iyadoo loo marayo dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.